الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير، وأشهد أن لا إله إلا الله التواب الرحيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الموصوف بكونه بالمؤمنين الرحيما. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، رمضان فرصة عظيمة للتوبة إلى الله. أخواني وأحبابي في الله، Ramadaanku waa fursadaynu haysanno oo weyn inaynu Ilaahay u noqonno. Yaquulu Allahu almawlaa jalla wacalaa, Eebbe wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Wardadow dhammaantiin xagga Ilaah u noqda, mu'miniinay dhammaantiin Ilaahay u noqda. Haddaad Ilaahay u noqoto, dhammaantiin haddaad Ilaah u noqotaan, lacallakum tuflixuun, waxaa xaqiiqa ah inaad liibaanaysaan oo guulaysanaysaan. Wa yaquulu aydan, waxaa Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. War kuwa Rabbiya rasuul rumeeyeyow, Ilaahay u noqda noqod dhab ah, noqod dhab ah Ilaahay u noqda. Oo war walba waxaynu nahay ummad dembi gelaysahoo aan marnaba dembi ka maarmayne, Ilaah u noqda. Ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh. Wardadow noqda, Ilaahay u noqda toobad dhab ah. Fa tawbatu laysat khaasatan bilmudnibi aljaani faxasb. Toobaddu ma aha shay u gaara qofka dembiga galay ee dembiilaha ah oo keli ah, toobaddu khaaskuma aha, bal hiya caamatun fii xaqi jamiici almu'miniin. Dhammaan mu'miniinta oo dhan ayay toobaddu u furan tahay oo ay caam ku tahay qof kasta. Maxaa yeelay waxaynu nahay dad aan marnaba marnaba laga yaabin inay toobadda inay mar walba dembi inuu ka dhaco, mar walba in dembi ka dhaco waa laazim. Qofku waynu wada dembaabaynaa, af ha laga dembaabo, il ha laga dembaabo, gacan ha laga dembaabo, lug ha laga dembaabo, uur ha laga dembaabo, ib ha laga dembaabo, walciyaadu billaahi, waa la dembaabayaa. Marka noqod baa layska rabaa Ilaah loo noqdo oo dhab ah. Aladiina yuriiduuna alfawza waalfalaaxa fi dunya waalaakhira, mu'miniinta dhabka ah ee doonaya adduun iyo aakhira inay liibaanaan ee guulaystaan ayaa waxay u tahay caam ahaan u tahay inay Ilaahay u noqdaan. Fa ina min acdami nicami illaahi caza wajalla calaa cibaadihi, nicmooyinka Ilaahay inoo ku nicmeeyey addoommadiisa ugu nicmeeyey kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah an jacala baaba tawbati maftuuxan litaa'ibiin, in Ilaahay albaabka toobadkeenka uu ka dhigay mid furan, ciddii soo noqonaysa waa u furan yahay albaabku. Wa jacalahu fajran tabda'u macahu rixlata alcawdati ila Allahi jala wacalaa biquluubin munkasira wa dumuucin munsakibatin. Albaabku waa u furan yahay ciddii toobad keenaysa. Ilaahay wuxuu ka yeelay waa cusub oo qofka u bilaabanaya marka uu Ilaahay u soo noqdo, qalbi uu Ilaahay ula soo noqdo, qalbi jaban, qalbi jabayoo hadda xumaantuu sameeyey ka daqnaday, iyo ilma da'ay soo shumaysa, iyo wajibaahin khaadica, wejiyaal khushuucsan oo isku yaxyaxsan inay amarka Ilaahay qaadan waayeen oo khilaafeen, wa acnaaqin mutadallilah, iyo luqun laadlaada oo hoos u foorarta oo dembigeedii ka yaxyaxsan. Marka loola yimaado albaabkaasi waa furan yahay, waa cusub ayaana u bilaabanaya qofkaas markuu la yimaado qalbi munkasir ah iyo dumuucin munsakiba, ilmo shumaysa, wa jibaahin khaadica, weji khushuucsan oo Ilaahay isu dullaynaya, iyo luqmo laadlaada. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, wuxuu yidhi nabiga ka wariya Abi Muusa Alashcari: ina Allaha tacaala yabsudu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay naxariistiisa Iyo ridihiisa wuu u fidiyaa habeenkii si uu u toobad keeno qofkii maanta soo dembaabay. Haddaynu maanta suuqa u baxno, waxaad og tihiin in aynu imanayno, soo hoyanayno innaga oo dembi ka buuxna. Maxaa yeelay maanta suuqii dhammaantiis waaba isagaaba dembi ah. Ilaahay marka toobadiibuu inoo fidiyey iyo ridihiisii si qofkii maanta soo dembaabay uu habeenkii u toobad keeno. Wa yubsidu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl. Wuxuu Ilaahay naxariistiisa ridihiisa u fidiyey maalinkii si uu u toobad keeno kii xalay xumaanta sameeyey, xataa tatluca ashamsu min maqribihaa, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay u dhici jirtay ay ka soo baxdo. Akhrajahu Muslimun. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi suubanuhu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: man taaba qabla an tadluca ashamsu min maqribihaa taaba allaahu calayhi. Qofkii Ilaahay u soo noqdaa intaan qoraxdu ka soo bixin meeshay u dhici jirtay, Ilaahay toobadiisa wuu aqbalayaa, Ilaahay toobadiisa wuu aqbalayaa. Akhrajahu Muslim. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: ina Allaha caza wajalla yaqbalu tawbata alcabdi. Addoonka toobadkeenkiisa, Alla u noqodka, Ilaah waa ka aqbalaa, maa lam yuqarqir, haddayan halkaa rubadaa naftu soo gaarin, Ilaahay waa ka aqbalaa. Akhrajahu Axmed. Fa yaa akhi alkariim, walaalkayga wanaagsan, wa ukhti alkariima, walaashayda wanaagsanay, iclam, ogow, anna Ramadaan, bisha Ramadaan, fursatun weeye, waa fursad cadiimatun weyn, litawbati ila Allah waarujuucu ilayh wa tajdiidi alcahdi maca khaaliqika subxaanahu wa tacaala. Fursad weyn ayaynu bisha Ramadaan haysanaa, noqodka aynu u noqonayno Ilaahay iyo gadoonka aynu xaggiisa u gadoomayno, iyo inaynu cusboonaysiisanno ballantii aynu Ilaah la gallay, inaynu dib u cusboonaysiisanno. Ilaa ballan baa layna ka qaaday inaynu addoommo Ilaah noqonayno, Ilaahay aan khilaafayn. Ballankii layna ka qaaday waynu burinay oo waynu khilaafnay, aan dib u gallo marka cahdigii. Waxdar an takuuna min almaqbuuniin, ka digtoonow inaad noqoto kuwa la gabray oo xumaantoodii ay ziyaado noqotay, wanaagoodiina uu yaraaday. Wadalika an anqadaa Ramadaan walam yukfar laka, ciyaadan billahi min dalika. Yay noqon in bisha Ramadaan ay dhammaato inagoo aan laynoo dambi dhaafin. Ilaahow noo dambi dhaaf, addoommaha oo dembaabay baanu nahay, Ilaahow noo dambi dhaaf. Can Jaabir bni Samurata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ataanii Jibriil, wuxuu yidhi nebigu, malaku Jibriil baa ii yimi, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, man adraka shahra Ramadaan famaata walam yukfar lahu faudkhila annaar faabcadahu allahu, qul aamiin. Faqultu aamiin. Akhrajahu Ibnu Xibaan fi saxiixihi. Waxaa ii yimi, buu yidhi nebigu, malaku Jibriil, markaasuu wuxuu igu yidhi: Nebi Maxamedow, qofkii soo gaara bisha Ramadaan oo dhinta oo aan loo dembi dhaafin naar buu gelayaaye, Eebbe ha ku fogeeye, aamiin dheh. Aniguna aamiin baan idhi. Saasaan sidaas ayaan aniguna aamiin ugu yidhi. Waxaa la mid ah qofkii nebiga agtiisa inta lagu soo qaado aan ku saliin, isna naar buu gelayaaye, Allaha ku fogeeyo. Waxaa la mid ah qofka labadiisa waalid soo gaaray oo agtiisa ay ku gaboobeen ama midkood ku gaboobay oo isaguna baarinimadu u baarin noqday, baarin uu u noqday, aan sababtood jannada ku gelin, naar buu gelayaaye, Allaha ku fogeeyo. Ana aamiin baanu yidhi. Fa haadaa shahru Ramadaan, bisha tani. Abi Hurayra xadiid kale uu lahaa wuxuu ahaa isaguna: qaala rasuulu llahi sal alay wasalama: raqima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan uma insalaqa qabla an yukfara lah. Akhrajahu Tirmidiy. Sanka afka ha darsado, Allaha dulleeyo weeye qof Ramadaan usoo gashay oo ay dhammaatay isagoo aan loo dambi dhaafin. Kaasna afka ciidda ha darsado, Allaha dulleeyo weeye. Kaana haddee aamin ducadii nebigaa ku dhacayso, isaguna waa aamin weeye. Fa haadaa shahru Ramadaan, waa bishii Ramadaan, shahru barakatin wa khayr, waa bishii khayrka iyo barakada. Xabaahu llahu, Ilaahay wuxuu ina siiyey bifadaa'il cadiida, fadliyaal fara badan, wa khisaalin xamiida, iyo arrimo aad u wanaagsan. Fa huwa shahru lqur'aan, waa bishii Qur'aanka, wa shahru lixsaan, waa bishii samafalka, wa shahru tawba, waa bishii allow noqodka, wa takfiiri dunuub, iyo dembi dhaafka, walkhataaya, iyo gafafka. Fiihi tanzilu raxmaat, naxariista Ilaahay baa soo degta. Wa tarfacu darajaat, darajooyinka alla kor yeelaa. Wa tuftaxu fiihi abwaabu ljinaan, irdaha jannadana waa la furaa. Wa tuqlaqu abwaabu niiraan, irdaha albaabadana waa la xiraa. Wa tusafadu fiihi maradatu shayaadiin, tusfadu fiihi maradatu shayaadiin, shayaadiinta madaxa adag waa la silsiladayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal aleyh wasalam: idaa jaa Ramadaan, bisha Ramadaan hadday timaado, futixat abwaabu ljanna, irdaha jannadu waa ballaqan yihiin, waa furan yihiin. Waquliqad abwaabu niiraan, naarta irdaheeduna waa la rafcayo, waa xiran yihiin. Wa sufidat ashayaadiin, shayaadiintana silsilad baa la gelinayaa. Wa fii riwaayati Muslim waxay qabtay: futixat abwaabu raxma, naxariista Ilaahay irdaheedu way furan yihiin. Waquliqad abwaabu jahannama, jahannama irdaheeduna way xiran yihiin. Wa sulsilat ashayaadiin, shayaadiintana waa la silsiladaya, waa la jeebaynayaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Fa yaa akhi alxabiib, walaalkayga aan jeclahayow, jud fi tawba, toobad ku deeq oo Ilaahay u noqo. Wasaaric fi rujuuci waalawbati, ilaa Alla u noqod iyo Alla ugadoon u degdeg. Falaysa lilcabdi mustaraaxun ilaa taxta shajarati tuuba, qofku ma leh nasasho iyo raaxo iyo deganaan ilaa geedka jannada hoosteeda mooye. Walilmuxibi qaraarun ilaa yowma almasiid, qofkuna xabiibka ahi sugnaan uma sugnaan ilaa la gaaro yowma almasiid, maalinka ziyaadada. Qofka khayr iyo barwaaqo Ilaahay wax walba u kordhinayo, naxariistiisa uu u kordhinayo oo ridihiisa uu ku manaysanayo. Fabaadir, u degdeg, bitowbati, Alla u noqod, walfiraari ila Allah, xagga Ilaahay u cararid aad u cararto, qabla an tuqdaa calayka dunuub, intaan dembiyaasha lagugu xakumin. Wa tafika almacaasi, tatalafaku almacaasi walaathaam, ayan ku qabsan macaasidii iyo dembiyaashii, aysan ku telfin oo ku dhumin. Fastayqad, baraarug, waa inaad ka baraarugto min qaflatika, yacni halmaankaaga ka baraarug oo ka toos. Fal ayaamu tamdii wa tamuru, maalmuhu waa tegayaan, way ina dhaafayaan, ee ka faa'iidayso. Faxdar an takuuna min almaqbuuniin, kuwa la gabray oo la dhagray ka digtoonow inaad noqoto. Bizuhdika fii jannaati naciim, yacni zaahidnimo aad ka zaahido darteed waa yaan lagu gabrin oo lagugu gabrin nicid aad nacday jannadii barwaaqada. Fasaaric ila tawbati wanadam calaa maa faata, wixii kaa tegey inaad ka noqoto oo ka qoomamayso u degdeg, u degdeg inaad xumaantii iyo wixii kaa tegey inaad ka qoomamayso oo ka noqoto. Fa hada sayidu alawaliina waalaakhiriina rasuuluna sala allahu alayhi wasalam, kan waa nebigeennii, khayru khalqi illaah, sayid alawaliin waalaakhiriin. Waqad gafara allahu lahu ma taqadama min danbihi wamaa taakhara, Ilaah wuxuu u dhaafay wixii hore iyo wixii dambe. Laa yaftar, haddana kama noogin, kama daahin, kama nasan an yatuuba ila Allah, Ilaahay inuu u noqdo, wayastakfirahu, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, fil yowmi, maalintii, maraatin cadiida, marar fara badan inuu Ilaahay u noqdo, Ilaahay u toobad keeno, kama uusan daalin oo kama noogin. Haddee waxa weeye Ilaahna waa u dhaafay wixii hore iyo wixii dambe. Facan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: wallaahi, ayuu yidhi nebigu isagoo saadiqulmasduuq ah ayuu haddana inoo dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru Allah, Ilaah baan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waan u noqdaa, fil yowmi, maalinkii, akhara, in ka badan, min 70 mara, 70 goor in ka badan. Akhrajahu lbukhaariyu. Wa can Aqar bnu Yasaar Almusaniyi radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal aleyh wasalama, nebigu wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, tuubuu ila Allah, war Ilaahay u noqda, wastakfiruuh, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara, waxaan Ilaahay u noqdaa oo Ilaah u toobad keenaa 100 goor ayaan Ilaahay u toobad keenaa, ayuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Akhrajahu Muslim. Waa rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay maalinkii 100 goor ayaan Ilaahay u noqdaa oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisaa. Falyakun laka, ha kuu noqdo, fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ha kuugu sugnaato sal aleyh wasalam, aluswatu alxasana waalqudwatu tayiba, ku dayasho qurux badan Iyo raacid aad u wanaagsan inaad raacdo oo ku dayato ha kugu qof walbowba rasuulka Ilaahay ayaa inaad ku dayato ay kuu sugnaatay. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay ku dayashaa idinku sugnaatay. Hadduu 100 goor maalinkii ka badan uu Ilaahay u toobad keeni jiray, maxaad inaga ina moodaa? Falaa tu'ajili tawbata, laa tasawaf bihaa, toobad ha dibdhigan, ha odhan berri baan toobad keenaya. Watacanka sawfa wakhwaatihaa, sawfa iyo wixii la mida ka tag, berri baan toobad keenaya, waa hadda weli waa hawl waan yarahay, mid waxaasi waa khasaaro. Nacam, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyaba waa mid dhagar iyo keda u saaxiibaho, adigoo maalinkee aada ugu rasnayd ayaa nafta lagaa soo jiidayaa. Marka inta ka horeysa waa inaan u diyaar garowno. Fa yaa mudayican yowmahu waqad dayacta amsi, warkan maanta dayacayow, shalayna dayacayow, qatalta nafsaka bilmacaasi wadunuub, naftaadii waxaad ku dishay macsi iyo dembi ayaad ku dishay naftaadii. Hadde waayo cidda saa la leeyahay waa inaga oo dhan, qof ka maqani ma jiro, waa kowba anaa ugu horeeya. Qatalta nafsaka bilmacaasi wadunuub ayaa la leeyahay, naftaadii waxaad ku dishay macsi iyo khilaaf iyo dembi. Maxaa yeelay haddii aad indhaha ku fiiriso qof dumar alla kuu ruqsayn, Ilaah waad khilaafsay. Irjic u noqo ilaa mawlaaka, ilaahaagii u noqo, wandam ka qoomamay calaa maa farada fii janbillaah, Ilaahay xaggiisa wixii aad ku gabood fashay u noqo oo ka qoomamay. Waskubi damca calaa actaabi tawba, towbadda yacni xatabadeeda ilmada ku daadi. Watadallal ilaa rabbika, Rabbigaa isu dullay. Wadlub minhu liqaalata, Ilaah weydiiso dembiga ina ku dul saaran qof walbowa Ilaahay inuu kaa rogo. Tajidhu faraxan bika masruuran, waxaad helaysaa farxad Ilaahay kugu farxo, Ilaahay kaa raalli noqdo ayaad helaysaa. Nacam, idaa tubta ila Allahi wa rajacta ilayhi, haddaad Ilaah u noqoto oo Ilaah u toobad keento, faraxa bika farxan shadiidan, Ilaahay wuu kaa raali noqonayaa. Farxadda Ilaahay marka la yidhaahdo Ilaah baa kugu farxaya, Ilaah baa kaa raali noqonaya weeye, Rabbi baa kaa raali noqonaya. Ashadda mid ka daran min farxi dalika arajul alladii caadad ilayhi daabatuh, sida uu u farxo addoonka daabadiisii ay u soo noqotay, bacdamaa ya-isa min rujuucihaa, markuu intay ka dhuntay uu ka quustay inay usoo noqoto, ayaa daabadii iska socota ay agtiisa timi. Atadrii, ma og tahay, maa qisatu hada arajul, ninkaa qisadiisu waxay tahay? Waa tanoo can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alayh wasalam, wuxuu yidhi: lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi, Ilaahay waa uga raalli noqosho badan yahay addoonkiisu markii uu usoo xiina yatuubu ilayhi, markuu u toobad keeno, min axadikum, qof idinka mid a, kaana calaa raaxilatihi, oo gaadiidkiisa dul saarnaa, biardi falaatin, dhul bahgooyaan lama degaana, fanfalatad minhu, way kafi ka baxsatay, wa calayhaa dacaamuhu wa sharaabuh, iyadoo cabitaankii cunadii u saaray. Fa ayisa minhaa, wuu ka quustay. Fa ataa shajaratin, geed buu iska yimi oo fadajaca fii dillahaa, harkeedii buu iska jiifsaday markuu soo quustay oo maanta dhambaadin doonaa. Waqad ayisa min raaxilati, isagoo gaadiidkiisii ka soo quustay. Fa baynamaa huwa kadalika, isagoo noogay geedka harkiisii iska fadhiya oo xaaladiisu sidaa tahay, id huwa bihaa qaa'imatun cindahu, mase gaadiidkii awrkii maanta dhan uu raadinayay ee raashinka iyo biyuhu u saaraayeen ayaa agtiisa taagan. Fa akhada bikhidaamihaa, markaasuu hoggaankiisa qabtay oo id huwa fa akhada bikhidaamihaa, hoggaankeedii uu qabtay. Uma qaala, wuxuu yidhi min shiddati alfarx, farxad darteed buu wuxuu yidhi: Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Farxad buu la gafay oo wuxuu yidhi: Ilaahow, adigu waxa tahay addoonkaygii, ana Rabbigaa baanahay. Akhdaa min shiddati alfarx, farax dartiisuu la gafay oo wax la kala garan waayey. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Marka sidaas qofkaasi u farxo si yacni la mid ah waxa wax laynoo ku tusaalaynayaa, waxaynu wax ku garanno weeye, waxa wax laynoo ku tusaalaynayaa. Qofkaasi u farxo si la mid ah ayaa Ilaahay addoonkiisu markuu toobad keeno Ilaahay uga raali noqdaa oo ugu farxaa. Ara'ayta, ka waran, yaa Cabdallah, kayfa faraxa Allaahu bika xiina tubta warajacta ilayhi? Addoonkii Ilaahayow, addoontii Ilaahayey, bal waxaad fiirisaa oo aad ka warantaa sida Ilaahay uu kuugu kaaga raali noqonayo markii aad u toobad keento oo u soo noqoto. Wa anta mananta, Adiguna ciddaa tahay aad tahay, ciddaa tahay aad tahay. Yacni anta alcabdu alfaqiir baa tahay, waxaad tahay addoon faqiira, addaliilu dulli ah, aldaciifu liita, alladii laysa lahu xawlun walaa quwa, aan awood iyo maarayn iyo tala midna lahayn. Wa huwa man huwa, isaguna cidduu yahay buu yahay. Ilaahay wuxuu kaa raali noqday oo kaa kugu farxayaa markaad u noqoto oo u toobad keeno, aada u toobad keento adiga oo ah ciddaa tahay. Waxaa tahay waxa weeye addoon cayr ah oo dulli ah oo aan tabar lahayn, wax uu maarayn karo iyo wax uu qabsan karo midna aan ahayn. Ilaahna uu yahay waxa uu yahay. Huwa allahu maliku lmuluuk, waa boqorkii boqorrada, waa jabbaaru samaawaati waalardi, kan leh oo wuxuu doono ka fuliya cirka iyo dhulkaba. Biyadihi malakuutu kulli shay subxaanahu wa tacaala, awooddiisa ayaa mulki oo dhanna uu ku sugan yahay. Fa yaa akhii wa yaa ukhtii, walaalkay walaashayay, laa taqnad min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusan. Waclam ogow ana Allaha jala wacalaa laa yatacaadamuhu denbun, Ilaahay dembi lama weyna, dembi la weyn an yakfirahu inuu dhaafo ma jiraan. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka wayakfiru maa duuna dalika. Ilahay haddaan ilahnimadiisa cid lala wadaajin, wixii aan haynba hadduu wuu dhaafi karaa. Marna ka dembiyuu Ilaahay lama weyna, dembi inuu dhaafo Ilaah lama weyna. Walaa cabdun mudnibun jaa ilayhi an yaqbalahu, Ilaahay yacni ma aha wax la weyn addoon mudniba oo u yimi inuu aqbalana, Ilaahay wax la culus maaha. Fahuwa subxaanahu wa tacaala waasicu lcafwi, cafwigiisu wuu ballaaran yahay, kathiiru lgufraan, dhaafidiisu way fara badan tahay, gaafiru dembi, dembiga kan dhaafa weeye, waqaabilu tow, toobadana aqbala subxaanahu hufnaa. Wasicat raxmatuhu, naxariista Ilaahay way camimtay kula shay. Can Anasin radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula Allahi sal alayh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay xaaluu leeyahay: qaala Allahu, Ilaah baa wuxuu yidhi: ya bna Aadam, ina Aadanow, inaka maa dacawtanii wa rajawtanii, waxaad agtayda ku leedahay wixii aad iga tuugto oo aad iga rajaynayso. Kafartu laka, waan kuu dhaafayaa, maa kaana minka walaa ubaali, wax alla wixii aad la timi waan kuu dhaafayaa mar haddaad iisoo noqoto oo noqod dhab aad la timaado, mana u aaba yeelayo. Ya bna Aadam, low balaga dunuubuka canana asamaa, samada guudkeeda haddii dembigaagu gaaro, uma istakfartanii, dembi dhaaf aad i weydiisato, kafartu laka walaa ubaali, waan kuu dhaafin, mana u aaba yeelayo. Ya bna Aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya, ina Aadanow, haddii aad iila timaado yacni dhulka muggiis oo dembiyaa, uma laqaytanii, aad ila kulanto, laa tushriku bii shayan, ilaahnimadayda adoo aan cidna ila wadaajin, la ataytuka biquraabiha makfira, waxaan ku siinayaa yacni samada iyo dhulka muggood oo dembi dhaafa ayaan ku siinayaa. Akhrajahu Tirmidiyu. Fa yaa akhii, walaalkayow, wa yaa ukhtii, yaa man taaba allahu calayka min tarki salaat, Ilaaha yacni aad uga, yaa man taaba allahu calayka, kan Ilaahay ka toobad aqbalay, min tarki salaaddii uu ka tegey, iyaaka wa tafriid fii adaa'iha, waxaan kaaga digayaa salaada gudashadeedii iyo gaboodfal aad ku gabo salaada gudashadeeda gaboodfalkeeda iyo adaan u kala digayaa. Salaadii iyo cibaadadii aad awalba ka tagtay Ilaaha kuu dhaafay, hadda waxaan kaaga digayaa salaada iyo cibaadada gudashadeedii iyo gaboodfal. Wa iyaaka, waxaan kaaga digayaa man caafaaka allaahu min samaaci alagaani almajaana walmushaahadaati aflaami alfaasida, kan Ilaahay ka caafiyey oo ka bogsiiyey yacni heesaha xunxun dhegaysigooda iyo daawashada aflaanta xunxun iyo musalsalaadka yacni iska soo daba xunxunkaa oo iska soo dabacaya. Iyaaka warujuuca ilaa mithli tilka dunuubi alcadiima, waxaan uga digayaa adiga inaad u noqoto dembiyaasha waaweyn iyo walbalaaya alkhatiira iyo belooyinka halista ah. Wayaa man ancama allahu calayka bitarki sharbi yani mukhaadaraat, kan Ilaahay ugu nicmeeyey inuu ka tago isticmaalka maandooriyaha iyo waxyaabaha xunxuno khabaa'ifka ah, Ilaahay uu ka caafiyeyow, iyaaka an tacuuda ilayha maratan ukhraa, mar kale inaad dib ugu noqoto ayaan kaaga digayaa. Khamriga iyo xashiishadda iyo waxyaabaha xunxuno maandooriyaha iyo khabaa'ifka oo dhan kan Ilaahay ka caafiyeyow, dib inaad ugu noqoto ayaan kaaga digayaa. Bacda an anqada allaahu min sharihaa wa shara cawaaqibihaa, Inta Ilaahay kaa koriyey sharteedii iyo sharta ciribdameedeeda xun. Wayaa man yasuumu, kan ka soomayow, can maa axala allaahu lahu, wax Ilaah u xalaaleeyey kan afkiisa ka xirtayow, walaa yasuumu, aanna ka soomin, can maa xarama allaahu calayhi, wixii Ilaah ka xarimay kaan afka ka xiranow, wixii Ilaah u xalaaleeyena afka ka xirtayow, waxyaabaha Ilaah ka xarimayow afka uusan ka soomin oo min akli riba ah, ribada quudashadeedii, wa akli amwaali naas, dadka xoolihiisa cunid uu ku cuno bilbaadili, baadir u degdeg bitowbati, Alla u noqod, qabla an tafuuta alfursa, fursaddu intayan tegin ka hor. Wa fi ljumla, war iyo dhammaantiis, aquulu laka, waxaan kugu leeyahay walaalkayga muslimkaayow, axmid illaaha, Ilaahay waxaad ugu mahadnaqdaa, calaa an balagaka shahra Ramadaan, Ilaah inuu ku soo gaarsiiyey bishii Ramadaan, wamana calayka fiihi bitawba waalgufraan, Ilaahna kugu galladaystay inaad toobad keento oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Wa asaluhu subxaanahu wa tacaala, Ilaahna waxaan inoo weydiinaynaa athabaata cala alxaq, xaqa inaynu ku sugnaano, xata almamaat, ilaa aan ka dhimanayno. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina, calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalim tasliima kahiira. Wa ila alliqaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.